Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono siyaasad Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo loo garan ogyahay madaxweynaha mustaqbalka. In Cabdiqaadir, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka taagnaa Somaliland, hadday noqoto arrinta Laascaanood ee colaadda ka huraysa. In Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolka Soolna waxa uu sheegay in ay u hub uruursanayaan siday mar kale iskuday kale weerara ugu qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan muxuahayday aagaga muxuahayday gobolka Sool. Arrimahaasi taagan markaad eegtay, maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, wabacd. Horta marka hore waanu ducaynaynaa dalka iyo dadka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan islaamka meel ay joogaan. Waxaanan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna iyo quluubta muslimiinta oo dhan ha isu soo jeediyo. Ummad walaalo oo aan kala tegayn baynu nahay, wada dhasho, isku diin iyo isku diira, isku dada, isku dhaqana, isku afa. Caalamka lagama helo dad intaas oo milyan ah oo isku diina oo isku afa oo isku diir ah oo isku dhul ah, lagama helo. Maraykanka aad aragteen waa intaasoo qowmiyadood, waa dhowr iyo 50 dowladood weeyaan, waa kala wada. Chiniiska waad aragteen. Ummadda caalamka yacni waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa nimco weyn oo Ilaahayna siiyey, laakiin inagu aynu garan lahayna haddaynu Soomaali nahay. Marka Ilaahay xagga hayna fahamsiiya baan leeyahay. Ta labaad, xaaladda Laascaanood waynu wada ognahay. Hore waxay u ahayd waqtigii 30kii sannadood halkii soo gaadhay iyo maalintuu dagaalkani bilaabmay ee garaadkani uu dee ku bilaabay gala dagaalka, halkay maraysay halkii markii hore ay maraysay waa la wada ogyahay, wax qarsoon maaha. Waxaana qabaa xaaladan garaadka oo ku sugan yihiin iminka, anugu garaad ma odhan karo iminka, oo runtii dee garaadka waxa lagu yaqaanay inuu nabad iyo islaax iyo wanaag ka shaqeeyo, laakiin cawlaad iyo dagaal iyo kala qoqob inuu ka shaqeeyo laguma aqoonin. Laakiin waxaan odhan karaa, ku misaali karaa xaaladda ay ku sugan yihiin huwantaas ama garaadadaas. Waxaa la yidhi ninbaa gabadh la soo ballamay, doonaya inuu la sheekaysto ama uu guursado. Markaa isku joog wanaagsan uu berigoo hore waa la is amaahin jiray dharka. Oo wuxuu odhan jiray, "Waar hebelow, gabadh baan la ballansanahay, isku jooggaaga isii amaahay ama shaarkaaga iyo macawistaada isii amaahay." Nin ay saaxiib yihiin wuu ka soo amaahin jiray oo dharku way yaraayeen. Isagoo amaaha ku soo qaatay dharkii ayaa roob da'ay dhexda ka helay. Gabadhiina wuu la balansiiyey, wuu kusii socdaa. Dabeetana meel liidhiya buu ku siibtay oo wuu ku kufay. Mar allaala markuu dhiidhigii ku dhacay, dee uu dharkii iyo macawistii wixiiba ka dhiidhi kaga noqo ka wada noqotay, buu cadhooday. Cadhadiis mu odhanin waa bal haatan iska noqo, iska soo may dharkee. Wuu ku gelgelimaystay dhiidhigiiba xagga kale ugu gelgelimaystay, gebigiisaba kolba dhinac isugu tuuray cadho darteed. Dabeetana gabi buu tiriyey. Wuxuu yidhi, "Haddaan dhiidhi galay waxiima dhinnee, aan iska dhaamo ilaa dhigaa sare," buu yidhi. Maanaa cadhadii ninkaas. Marka xaaladda anugu aan arka garaadadan lagu sheegaya, anu garaada kuma munisbayn kara, garaadada sidii lagu yaqaanay maaha. Waxaan qabaa in xaaladda ninkaa dhiidhiga gale ay yihiin ee dhooqada isku sii malaasay ayuun baan u arkay anigu xaaladooda. Waxaana leeyahay caqliga wanaagsan waxa weeyaan ama garaadada lagu yaqaanay waa inay samatalis ka noqdaan. Waxaan leeyahay samaha ka taliya, kusoo noqda wanaagga iyo caqliga.
Laakiin waxay ku doodayaan in deegaankoodii muxuu hayday ay leeyihiin naga baxaan ciidamada Somaliland oo annagaa u talinayna. Oo haddii aad eegto imika Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waxa uu ciidamo boolis oo uu shalay tababar soo xidhay, waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamadii ammaanka gudaha Laascaanood sugayay. Arrimahaas markaad eegtay iyo in deegaanadoodii ay leeyahan looga baxo, maxaa kuu baxay?
Anu waxaan qabaa runtii nimankaasi in arkaasi inuu yahay gudcur nin gudaya ayaan qabaa anigu. Limaada? Meeshu waa Somaliland, waddankana yacni Soomaaliya baa inagu yarba. Marka horeba Soomaaliya shan bay ka koobnayd. Dee waxaa dad gaala Ilaahay inoo soo dirayna kala qaybqaybisay. Marka Somalilantii in wax laga sii jaro caqaar, markeeda horeba caqaar ahayd, in caqaar laga sii gooyo, anigu ma aaminsana. Caqligaas inaynu sax u shaqaynayo ma qabo. Waxaanan leeyahay war caqligu ha idin shaqeeyo. Ciidankani waa waddankoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan, meel ay u baxaan ma hayaan. Dadkuna waa dalkoodii, waa inan iyo abtigii, inan iyo hooyadii, inan iyo sodohdii, seedigii, walaashii, waa dad isku hooda hor iyo daba noqonaya. Meel loo kala qaadiyo, meel loo kala saaraa ma jirto.
Laakiin ciidan meel walba iskaga soo gurmaday oo muxuu haydey saacad kasta la arkaya inay leeyihiin Laascaanood baanu soo gelaynaa, oo muxuu haydey dhoolatus samaynaya oo le ciidamadan weerarina, in ciidamadii qaranku meel kusii sugaan oo fadhiisimada usii fadhiyaan oo yidhahdaan difaacuun baanu nahay, arrinkaasi suu kula muuqdaa?
Kaasi waxay la muuqdaa anigu farsamo xumada ee Somaliland ay iyay ka mid tahay baan qabaa, waayo col maalin walba isa soo urursanaya inaad halkiisa ku sugto waxa waa laga qurux badan yahay. Waxaanan leeyahay, Soomaalida maxay tidhaahdaa? Yacni mari dege Allaha dego, mar labaad degana ana istagay. Marka waxaan qabaa inaan la sugin ee halkooda balaayada lagaga hortago, waayo dad isku soo urursanaya oo maalin walba soo yani soo dhoolasu soo samaynaya, inaad halkooda aad ku sugto waxaa ka qurux badan inaad halkooda ugu tagto, sida caalamkuma ay sameeyaan. Maxaa Maraykanku u duqeynayaa Al-Shabaabta joogta koonfurta Soomaaliya ee uu diyaaradaha ugu adeegsanaya? Waa halkooda kaga hortag weeyaan, intaan halkaa kugu iman way sii fudaysaa ilaa. Marka waxa weeyaan balaayada halkeeda ayaa lagaga hortagaa. Dadkan isu soo bahaysanaya in halkooda lagu sugan maahe, waa in halkooda lagu qabta fitanka iyo balaayada halkooda lagu qabta. Saasaan u soo jeedin xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa arrimo badan ee seegay bay ka mid tahay Somaliland.
Iminka maxaa idey, sidee baa Laascaanood ammaankeeda loo soo celin karaa? Ma waxaad leedahay cudud military ha la adeegsado oo gudaha Laascaanood ha la galaad leedahay?
Anu waxaan qabaa horta waxay Soomaalida ku mahmahdaa, waxaad doonaysa haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Anigu dadka nabadda jecel baan ahay, nabadda ka taliya, ilaa haddana qaba in xalka uu imanayo wadahadal iyo nabad uu ku soo noqon karto Laascaanood. Laakiin haddii ay wado laga fursan waayo, wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma jiraan. Waayo waa dee bini aadamku mar haddii waxa la waxa horaan uga maahmaahay, dee waxaad doonaysa haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Marka maanta in yacni awood loo adeegsado haddii caqligu shaqayn waayo, in awood loo adeegsado ila waxaan isku soo bahaysanaya waynu arkaynaa, maaha reer Somaliland maaha waxaan isku soo bahaysanaya, waa dad shisheeye ah, waa Puntland, waa Jubbaland, waa maxay ahayd, waa ummado kale oo maaragtay dee daaroodisyo wax la yidhaahdo meesha isugu soo bahaysto, isugu soo urursanaya. Wax maanta reer Somaliland waxa ku jira Dhulbahante. Dhulbahante waxa weeyaan waad arkaysaa waa laga awood batay. Markaan waxaan qabaa in haddii ay diidaan wadahadalka iyo miiska iyo xalku siduu yahay oo ah in wadahadal iyo nabad laysku afgarto, in gacan wax lagaga wanaajiyaan qabaa anigu.
Laakiin imika imtixaan adag baa hor yaalla haddaan si u dhigno madaxweynaha Somaliland oo sixitaankiisu yahay si uu Laascaanood ugu soo celin lahaa maxaa yidhi Somaliland, oo shantii sane xilka loo doortay waxaa lagu wareejiyey dal iyo dad mida. Maanta madaxweyne Muuse Biixi ma u eeg yahay madaxweyne xilka kaga digi doono isagoo dalkiisu midaysan yahay?
Fafaalaha iminka hadduu saa kaga dogo waa u muuqanaysaa, laakiin ma qabo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay gacanta uu ku soo celiyo, yacni wanaag iyo islaaxa dadka uu tuso oo ay ku soo noqdaan, oo sideedii horena Laascaanood iyo reer Sool ay ku soo noqdaan, Ilaahay xaqi fahamsiiyo ayaan rajaynayaa. Laakiin haddii sidaa iminka ay toqo xilliku kaga dhammaado oo saa kaga tego, khasab waa la odhan karaa wuu kaga degayaa. Laakiin waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, marmar baa jirta axlay nin qoyan biyo iskama dhowro. Anu waxaan odhan lahaa nabaddu waa muqadas, wadahadalku waa muqadas iyo islaaxu. Haddii la diido waxay ka fursan weydaa waa muqadas baan leeyahay.
Laakiin dadka Somaliland dhagahooda waxa ka badatay muxuu ahayd ciidamadii qaranka waa la weeraray, ciidamadii qaranka fadhiisimadooda lagu soo weeraray, xukuumaddii ole waana la soo weeraray. Xalkaad u haysaa muxuu yahay arrinka?
Anu xalkan u hayaa waxa weeye, eeg wanigan kula dee, haddaan la ishubin hobay lama yidho hoosta lama galo baa layidhi. Haddaan waxa weeye waxaan aad waxba ka qaban karaynin dee faraha qaad. Haddii ayna xukuumadda Somaliland aanay maanta xalkiisoo lama diidin, wadahadalkiisoo lama diidin, soo lama arkayo huwanta iyo maalin walba dholatuska iyo dhibaatada ay samaynayaan ay isku soo urursanayaan, soo la arki maayo. Waxa weeye laba xaalo midun bay taagan tahay, waa laba daran mid dooro: inaad iskaga soo baxdaan oo dee la yidhahdo waar bal meesha doonaysaan ku dhaca, ya meesha doonaysaan bal qabta weydinkaasoo faraha looga soo qaado looga soo baxo, iyo in gacan wax lagaga wanaajiyo, dee si khasab iyo gacan wax lagaga wanaajiyo, gacan lagu qabto oo dadkan shisheeye ee meesha kusoo duulay laga saaro oo laga hufo meesha. Wax ka dhexeeya haddaan ma jiro, ma garanayo. Warna waa ceedhin iyo bisel, wixii ka dhexeeya waa yacyocooda. Dad cadow maalin walba isu soo urursanaya, soo yani meel walba isaga imanaya, haddana halkaasaa lagu sugaya. Aan waxaan qabaa uun ama in la iskaga soo baxa meesha ama in la iskaba raaciyada la iska saaro meesha si gacan lagu qabto, gacan bir ah lagu qabto.
Laakiin xisbiyada mucaaradka iyagu ilaa hadda ku doodaya in doorasho maxaa yidhi madaxtooyo ay u guclo oridaynayaan sidii loo qaban lahaa iyo xaalka Laascaanood ka taagan see isku qabanayaan?
Way isqaban karaan doorashada, way isqaban karaanoo Dee Laascaanood, Sool marka horeba iyadoo intaasoo doorasho aynu kasoo gudubnay baan laga qabanin, yani codayn badan laga samaynin Sool. Marka inta gobolee kale waa laga qaban karaa doorasho. Wax isku xidhi karna isku xidhmaa ma aha. Doorasho haddii la doonayo waa la qaban karaa. Xaaladda Soolno ama Laascaanoodna waa gaar, waa xaalad gaara weeyaan. Marka wax isku xidhan maaha doorashada iyo xaaladda Laascaanood, wax la isku xidhi karana maaha.
Laakiin dadka madaxweynaha si u dhaliilayeele oo madaxweynuhu siduu sheegay uu yidhi maxay maalintuu xilka qabanayey uu dadka u sheegay inay fartooda eedi doonaan, dadka qaar kale isagiibaa maxay afkiisa eedaysay kula muuqataa?
Taasi waa qof iyo fakarkii. Anu waxaan qabaa madaxweynuhu waxyaaba badan inuu qabtay oo nin bini aadana wax badan oo aanu qabanna aanay jirin ayaan qabaa anigu. Waa bini aadan, nin habaridha sahal ma seegi weydo. Xaaladda Sool oo kale, Laascaanood oo kale, waxaan qabaa waxyaaba badan inay kasii baxdeen oo halkaaba aanay nagu gaadhin. Iminka haddaan anigu hayn lahaa ama uu yani dadka ku xeerani ay noqon lahaayeen dad aad u caqli badan oo maaragtay oo dee talo wanaagsan siiya madaxweynaha, inaanay halkaaba gaadhin baan qaba. Laakiin waa dhacday, waa qadar Allah maa shaa facala. Laakiin waa bini aadan baan qaba madaxweynuhu wax saxana uu samayn karaa, wax qaladana uu samayn karaa.
Gabagabadii, xalka Laascaanood ku degi karto, Somalilandna muxuu ahayday sideedii hore kusoo noqon karto, ciidamada Somalilandna weerarada maalin kasta joogtada lagu hayo uga badbaadi lahaayeen, ee muxuu ahayday ay u noqon lahaayeen dad muxuu ahayday mabda'a Somaliland wada aaminsan, sidee kula muuqata?
Waxay la muuqataa aniga ceedhin iyo biseel wixii ka dhexeeya waa yacyacood. In badan baan nabad ku baaqnay, in badan baanu xal iyo wanaag iyo wadahadal iyo miis dushiin lasugu yimaado ku baaqnay, waa la diiday, soo maaha? Waxay ka jaqdo, waxay ka dhanto ha la arkee. Waxaan leeyahay waxay ka fursan weyda ha la yeelo, saasaan arkaa anugu, oo ah in gacan wax lagaga qabto maanta. Haddii ay diiday xalkii iyo wadahadalkii iyo miiskii, haddii ay diiday waa wixii laysoo ahaa oo meesha dad kale soo galeen, waxa aan ugu arkaa in maanta aanay ka fursanayn in gacan wax lagaga wanaajiyo. Waayo waa aayad Qur'aan ah. Haddii laba muuminood, laba kooxood oo muumin ku dagaalamaan meel, tii wanaagga diidda iyo wadahadalka in gacanta la saaro lala dagaalamo, wax diidaya ma jira, Ilaahay baaba ogolba. Marka waxaan leeyahay haddii la diiday, waxay halkaa kasii inooga sii ay u sii socotaa waa haadaan iyo yani meel hubq dheer oo aan laga soo qaban karin weeyaan. Laascaanood halkay kusii socotaa. Marka waa in gacan lagaga soo qabta, gacan wax lagaga wanaajiya baan leeyahay haddii la diiday wadahadal iyo miiskii iyo wanaaggii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV magaalada Hargeysa waraysi gaara uu kula yeeshay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.